Wixii doon wuu naga dhex dhici kara, laakiin taasi maba ka fikiri. Maalinta calooshayda iyo wiilkaygu ka go'ayna waa maalintaas.
Xageed ku aragtay abti adigoo qaawan?
Isagaa ii soo diray, caddeen baa haystaa, dowladda u geeyey, dowladdaa shaqo ku leh. Maalintaa ayaa inankayga iyo aniguba ka calool go'nay. Ma fahantay?
Ma adigu kuu soo diray markaa?
Anuu ii soo diray, uu igu rakaataynayay, anigu ii soo diray, yes. Marka maalintaa ayaa wiilkaa ka calool go'ay, maalintaa ayaana iigu dambeysay. Warta marki dadki markii hore hablaha hore uu dumarka hore wax ka duuduubi jiray, been baa moodi jiray, laakiin markaa awal waa arki jiray, waxaa oran jiray adi markaa duubay xaaskiisii hore Maymuun buu ka duubay, uu codad iyadoo qaawan oo mudmadow ka duubay. Anigiina markuu maanta taa igu sameeyey, khalaas, inankaygana waa ka tiray, anigana noloshiisa waa iska tiray. Maceebaa.
Waay, sabab may noo sheegi kartaa sababta isaga cunugiisa looga mamnuucay? Ma arki kara waa tiri hadda hadalkaaga sidaa ka muuqatay.
Waxa u idhi taasi nolosheeda ma ka fikirin Maxamed baa anoo qaawan iisoo diri doona, nolosheeda ma ka fikirin.
Kilibyada isaga laga keenay adigu abti soo kamaad keenin?
Maayib kama keenin abti anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin ani kama keenin taasi.
Fideoga ma waxaa lagaa duubay intaad isqabteen mise kadib?
Abti maya, inaa waxaa ka hadla anigu ma rabo. Dowlad baa waxaa shaqo ku leh, dowlad baa ku jirta, ma fahamtay? Laakiin wiilkiisa anaa ka tiray, wiilkiisa muu dhalin, anaa ku celinaya.
Waay.
Wiilkiisa shaqo kuma leh, wiilkiisa anaa hooyiya aabbawa, anaa dhexda u xidhanaya. Wiilkiisu $1 kama baahna, wiilkiisu $1 kama baahna, wiilkiisu kama baahna aabbanimo, kama baahna waxba, kagama baahna.
Waay, gabdhahan ay xagee ka soo galeen filimka markaa?
Ya.
Gabdhahan meesha inoo saaran isaga maxaa isku keenay isaga?
Gabdhahan shalay toole ayuu horta ii taariikheeyey, shalay toole ayuu caayey. Marka gabadhaa korka saran saaran ayaan la idhaaho ayaa markaa isaga wacday, cod buu ka duubay iyadoo le maga, iyadoo le Maniiro sidan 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 sidan. Codkii buu soo dhigay, iyagoo isla hadlaya ayuu codkii soo dhigay. Markuu cod buu ka duubay, markuu codkii ka duubay ayuu soo dhigay. Marka aniguna markay gabadha igu tiraali noqo, maxaa samayn karaa? Gabadh bil-aadana weeyaan, ma fahamtay? Qalad uu dhici karaa, Ilaahay baana qaldamin.
Gabadhu mayadaa la xidhiidha mise isagaa la xidhiidha?
Waa isla xiriiraya alxaas, anigu war kama hayo taasi, ani shaqo kuma lihi.
Waay.
Saaka uu soo fadhiistay shalay wuxuu yidhi maa naagta iska celisid? Maxaa iskaga celi waaye dheh? Qofaa la jecel yahaa loo dagaaltamaa, qofaa la jecel yahaa wax loo qabtaayo de la tusaa rag naag waxaa nahay, laakiin waxa waxba igama gelin aniga, wax iga galay maba jirto. Gabadhana way cafisay, aniguna waa cafiyey, inta wax ka badanna ma jirto.
Waay, gabadha sare gartay, gabadhan kale madaxa u banaayeen iyaduna xagee ka timi?
Gabadha waa gabadh saaxiibtay Habboon leedhaha. Wuxuu yidhi Maniira cod baa ka hayaa, codod buu dadka tutusay. Wuxuu yidhi codod baa ka hayaa, codadkaas waa soo sii daynayaa. Maniira naagahan caayaysay, saaxiibadaheed bay caayaysay, codadkaana waa soo sii daynaya. Ani nolosheeda ma arag nin ficiiltamaya, nin codod iga soo sii daynaya, nin maxa iga soo sii, waaba ii kowba nolosheeda, waaba ii kowba, waaba yaabsanahayba dhaqankaas, waaba yaabsanahayba, ma fahamtay? Markaas ani sidaabaa ku nabadgeliyey, anigana hay nabadgeliyo, inankaygana muu dhalin, caawiya beri anigaa le, shaqo kuma le Maahir.
Waay.
Anigaa hooyiyi aabbawa, anigaa dhexda u xidhanaya, anigaa dhalay, anaa aabbana anaa u noqonaya, hooyana anaa u noqonaya. Wiilkayga sidaa ha ii dhaha, ii nabadgeliyo.
Waay, waa tii aad booliisku idin soo kala dhex galay maalintii ilmahaaga, waa tii adiga abti lagu siiyey.
Ah, okay, dharkay noqotay, dharkay noqotay, dharkay noqotay. Gabadh waxay tiri dharkeyga maxay maalintii booliiska u raadsan weyday? Waxa u raadsan waayey abaayo, maalintii ka yar baa u soconay, dharkana dowladdu way qaraacday, soosyaalku qoraal bay u qortay, ilaa hadda isagaana alaabtii dowladda geynin. Soosyaalku way u qoreen, waxay ku yidhaaheen noogu keen, xalka loo geynayo wuu og yahay, wuuna garanayaa, isaga ayaa alaabtaydii xalkaa geen. Dharu maaha, dahabkayga baa iga maqan, cadaradayda baa iga maqan, saacadahayga baa iga maqan, kabooyinkaygu, dharun maaha, wixii inankoo dhan baa ka maqan, kabooyinkiisi baa ka maqan, dharkiisi baa ka maqan, wax walba bay ka maqan yihiin. Anu dharun maahe, adduunkaygii oo dhan bartaa waa inuu soosyaalka iigu geeyaa. Ani ma kulihi dad baa kuu soo diranaya, ma kulihi qof baa kuu soo diranaya, may. Ani waxaa ku yidhi soosyaalka iigu gee, anaa hadda kule soosyaalka iigu gee. Waa ogtahay xalkay degan yihiin, waa ogtahay waxay ku dhaheen, qoraalkay kuu soo qoreen, waa ogtahay, bartaa iigu gee.
Waay.
Okay.
Su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama sheekadiinu meel xun gaadhay, aad qurbana joog qurbana abti aad joogtaan, qurbahanaynu ognahay caruuraha in lagu qaato, faamil adiga kaa socday iyo isaga ka socdaa midi dhex galeen si ilmaha aad bal mustaqbalkooga aad ugu danaysaan?
Way gaadhay, wallaahi bilaahi aad bay u gaadhay ka waran.
Horta aniga horta faamigayga xalkan ma joogo, keligiiba xalkan jooga imika ahaan, ma fahantay?
Waay.
Isaga laakiin reerkoogaa jooga, hooyadii baa joogta. Haddii xitaa ani hooyaday islamay hadal mana la hadasho hooyaday, laakiin hooyadii baa noogu dhow imika ahaan, ma fahantay? Haddii hooyadii oran lahayd walaalow hooyow waxaa jooji, amba aabihii, ma fahamtay? Amba raggooga inamadooda TikTok bay ku wala jiraan, ma fahamtay? Laakiin cid jirana ya.
Adiga Adiga wiilal kula dhashay soo ma joogaan Suudhan?
Way Sweden way joogaan, laakiin ma isla hadlaan.
Waay.
Markaas ambada annaguba dad waaweyn baan nahay, ma fahamtay? Maxaaba reer iyo waxaaba na soo dhexgelin, annaguba dad waaweyn baan nahay, ma fahamtay?
Maya, eeg, labada qof hadday isfahmi waayaan oo sheekadoodu xumaato, kolley ehelada reeraha soo dhex gala, saasaan ka wadaa.
Haa, maya wallaahi waxna soo dhex galayna ma jirto, cid wax la hadashana weli waxba war kama hayo. Abtigayba kulley malaha la soo hadla hadla, abtigay wiil abtigay oo London jooga ayaa kulley isaga la soo hadla hadlo, mar walba isla hadlaan. Markaas in imika la soo hadla in kale war uma hayo laakiin.
Waay. Shalay video yaroo lasoo duubay baan arkayay ay leedahay gabadhu uur bay kuu leedahay, wada ixtiraami weyday. Adigoo hadda ka horna waxaad sheegtay inaan uurkaasi isagu wuxuu sheegay uurkaasi inuunu jirin. Arrinkaa maxaa ka jira?
Maya, uurka waa leeyahay, waa run.
Uurka waad leedahay abti, soo maaha?
Haa, waa leeyahay uurka, haa.
Waay. Iminka markaa cunugii isagu ma arki kara soo maa, oo laga mamnuucay?
Waa laga madnuucay, mana arki karo. Aniga keligay maahe, dacwado kale ayaa taal. Aniga maalintuu warqad yar iga soo dhigo unbaa waxoo dhan bartaa soo dhigaya, laakiin intuu waxba iga soo dhigin uu de aniga halkaa telefoon igu booteyn uu leeyahay waxaan oo dhan baa ka haya, codadka dhan baa ka haya, waxaan oo dhan baa ka haya. Maalintan ba caddeynta runta ogaan doontiin, ma fahamteen? Laakiin Maahir shaqo kuma le.
Waay.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa maxkamadda?
Waxaan wax yaraan kugu waaninaya inaad macankay dhegeyso fadhi sug
Sug, sug, sug.
Muud gala, muud gala.
walaal, anigu waan degaya, waxaan ku waaninaya hala tirsanin adi
May, may, ani waana ma rabo, hataan way waaninay
Waxbaa ku waanina
fadhi
waa ka baxaya inagu wata hawshiina, okay?
muud gal, muud gal Naciima, waxbaa ku waanina, muud gal.
Waana ma rabo. May, may, waana ma rabo, waayo dhan waana cidima waanin karto, naag khayrkiisa ii waanini.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Taada daryeelta kalaa daryeeli, tayda cid i waanin karta ma jirto, may.
Meesha anaa la hadlaya cid qof kale iyada muud ka soo bixi.
Aniga qof weynaa, may, may. Anigoo keliya ka hadlaya markaa dhammaystan waa ka baxayaa. Naag khayrka ma iwaanin karta aniga.
Waay.
Sorry, waa ka xumay walaala qaali.
Waay, Filsaney abti.
Maxkamadda meer hadli karaa inaade?
Dee maxaad u hadli gabadhaasi markay dhammaysatay bay iyaad hadli doontaan suga.
Haa, markaa ka baxo waa hadli kartiin insha Allah.
Gabadhan Amiir.
Amiiriya isaga waxba kama dhexeeya. Amiir anuun bay halkayga jirtaa, laakiin wax ka dhexeeya ma jirto. Isagoon baa shalay toole codad baa hayaa ay caayaysay, waxbaa hayaada haya, ma fahamtay?
Waay.
Markaas marka wax kaloo ka dhexeeya ma jirto, ana intaa hayn waxba kama dhexeeyo.
Haddii xaalkiina la dhex galo aad labadiinuba aad dee laba waalidoo wanaagsan noqotaan oo cunugiina mustaqbalkiisa aad ka fikirtaan, maadaama aad iminkana sheegtay inaad uur leedahay, aad is ammaan gelisaan oo aad laba mas-uuliyaddiina aad qaadataan, taasi miyaana fiicnayn abti?
May, way fiican tahay. Aniga maanta go'aan baa soo gaaray, inankaa ammaan buu iga helaa 100%, ammaan cad ayuu iga helaa. Wiilkaygana ammaan ha siiyo, anigana ammaan ha siiyo. Aniga wiilkaygana ammaan baa siinanaa.
Waay.
Waa kaas.
Ammaan ammaan haysiiyo.
Hadda hadal dambe ma igu imaanayo, hadal dambena inaa ugu imaanin.
Maya, ammaan dee adiga wuu ku siinaya, laakiin cunuga dee abti soo isagu ma dhalin oo aabbihiisoo maaha inuu xaaladiisa.
May, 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 shaqo kuma le, shaqo kuma le Maahir.
Maxaad ka wadaa isaga shaqo kuma leh?
De anigaba uma diidaya, dowlad baa u diidaysa, maanaa qaldan markaa.
Sabab bay dowladdu ugu diidaysaa markaa?
Dee dacwado kalaa ka taala ninkan, aniga maaha, waxyaalo badan baa ka yaala.
Oo
Marka aniga maaha, dowladda u diidaysa.
Waay.
Hadday xitaa waxaa laygu yiri hadduu la hadlo xitaa heer waxaa la ii soo maray, hataa gurigaa ku noqotid amba gurigaa raadso amba ilmaha yar baa kaa qaadanaa baa laygu yiri, ma fahamtay? Marka aniga inankaygaa soo raacay, guri waxba iima taraayo.
Waay. Waay. Waay.
Oh mama ayo, markaas aniga maaha, aniga isagoo sidaaya ayaa haddana hoos ahaan ugu samayn jiray, aan u dhiibi jiray, laakiin imika anaana rabin, imika aniga ka quustay, inankaygana ha ii nabadgeliyo, anigana waa daayay, khalaas, ammaan cad buu iga helaa wiilkaa walaalkay.
Ah.
Haa.
Sheekadiinu abti in badan bay soo noqnoqotay, hal iyo laba ma aha.
Soo noqotay wallaahi, beentaa maaha, sax waaye.
Hal iyo laba ma aha. Mar alla markaad isbuuc maqnaataan, haddana isbuuca dambaad isku bilaabaysaan. Ma adaa wax soo celiya mise isagaa wax soo celiya?
Isagaa soo celiyo oo wiil ii soo diray raxaweyna oo ku yidhi soo qabso oo ka hadal buu yidhi social iyo waxaa inay guri lahayn wax ka hadal, been ka hadal. Markii aan soo fuulayna laba erey lay weydiiyey, labadii ereyna u jawaabay ayaa la yidhi buskud soo raadiya, meeshii uuba taagan yahay, waaba sheeko laysla ogyahayba.
Waay.
Waa niga yaabay, waa ka markuu soo fuulay uu yidhi idhagaysto buuyan, saddex erey baa ka oranaya, saddexda erey anigu horta wuxuu yidhi waa danays, waa adeeganayaa yidhi, waxaa ku adeeganayaa YouTube-kayga. Marka ma ilmihiisuu ku adeeganayaa YouTube-ka?
YouTube-kanu dadka ku guraa.
Haa, YouTube-ka aniga keerba nagu guraa, ma fahamte? Marka YouTube-kii uu yidhi waa adeeganayaa, halkaabaa ku adeeganaya, ayaana ka hanaaqay, ay yidhi siduu u adeegan inankayga ma ka adeegan karo, halkaabayna sheekadu ka bilaamatay.
Waay.
Laakiin wax laysku soo noqnoqday oo wax laga hadlay oo anigu ku yidhi meel walba marka i daba socotidna habeenkii yaanta subaxiina markaa ku yidhi hadalkaas blog buu i saaray, okay unbaa ku yidhi aniguna.
Ha. Ha. Isagu dhibaatadu qabo waxa weeye waa YouTube-ka. Haddii uu meel ku maydhanayo, haddii uu ku weysiisanayo, intaba YouTube-ka igala socda buu leeyahay. Taasaa dhibaatada halkaasaa horta isaga ka soo gaadhay, waa taa. Maalin dhaweyd
Sax waaye. Maya, waxaasoo dhan waa la hagaajinayaa insha Allah, waxaasoo dhan waxaygoo dhan waa laga saarayaa insha Allah. Dowlad baa ku jirta waxaas.
waay. Maalin dhaweyd adigu wiilka miyaad u dhiibtay?
May, uma dhibin wiilka. Sidee ugu dhibay wiilka maalin dhaweed?
Ha. Hana baranta miyayd soo dhex gashay labadiina?
May, hana uu iska haystaa, hana shaqo naguma la gabadhaasi.
Haye.
Ay.
Waay.
Gabadhaas waa gabadha walaashaya aanu saaxiib nahay, laakiin intaa ka badan may, hana mana soo dhex gasho, shaqadeennana maaha. Gabadh London joogta weyaan, London bay joogtaa iyo Sweden, maxaa isku keena? Bal ii sheeg.
Hana baranta laakiin waxa weeye Isbaanishka midboor Swedish bay haysataa, passport bay haysataa Sweden.
Way haysaa, laakiin intay turjumaysay waaba shaqadan social ee lambar qaadanaysay, waxaas waaba horta dadka garaadkoogaa sheegayaa.
Ha.
Qof dhan oo London jooga siduu wax iigu samayn karaa halka? May, anaa gacanteeda ku samaystay, anaana xooggayga ku samaystay, anaana tusaya qof walba inaa xoog leeyahay.
Waay.
Awoodayda Ilaahay baa awood leh, laakiin Ilaahay ka soki inaa awood leeyahay anu ayaa tusaya dadka.
Adiga cadhadu laakiin abtiyaanay kaa badanin. Iminka halkan waad ka tiri, meel kale waad ka leeday, dee taasi gef bay ku noqonaysaa. Waxaan recording bay abti kuu gelayaan cadhadaada waad.
Gef maxaa gef maxaa yidhi calashan wiilka calashan?
Ahaa, cunuga isagu ma dhalin markaad leedahay.
Anaa ku celinaya haddana, anaa ku celinaya, wiilka isagu muu dhalin.
Abti, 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 hadhow
May. May, inankayga beri beri kamida wuu dhagaysan doonaa. Anaa ku celinaya, muu dhalin, muu dhalin, muu dhalin. Maahir Maxamed Aadan lama idhaaho, waxaa la idhahaa Maahir Rayaapaa Luc Prosper baa la idhahaa. Muu dhalin, waa ku celinayaa, muu dhalin, nay, muu dhalin inankayga.
maxaa tiri?
Maxaa igu celi Falsbaakh habar yar.
Marka muu dhalin, muu dhalin.
Lochtenbachse.
Ninkaygii horena uu og yahay, magaciisaa siinaya, shaqo kuma le. Sidaa ha igu daayo ninkaas, inankaygana sidaa ha ku daayo. Shalay oo dhan buu qastay, shalay oo dhan buu wuxuu doonay igu yidhi. Xitaa ninka madaarka ah u tagayo a kaga baxsanayo ayuu sheegay. Hadda saakan uu soo fadhiisanay, uu taagan yahay, Maniiraay ka yar ilaali, Maniiraay ka yar dhowr, Maniiraay ka yar sida sameey. Markii hore ka fikiri lahayd, markii hore a wiilkaaga intaa u soo fadhiisatid, hooyadii u soo fadhiisatid, wax walba ku leedid ayaa oran lahayd. Markii hore oran lahayd waanaha, markii hore waana isiin lahayd markii hore. Laakiin maraa qasatay, aa dhulkii laaqday, aa YouTube laaqday, aa been iyo bilaayo sheegtay, ayaa hadda waana ila soo fadhisaaka. Haa Maniiraay, Ilaahay ka booq, gabar walaashay baa tahay. Kolle wuxuu leeyahay ninkaagii baa laga hadlayaa, ninkaagii baa daaqad la saaranayaa. Ninkaygii ma tihid aniga. Hadalladaada horta u fiirso markaa wax leedihid, waa wala luntay, gebigaagu waa isku laaqantay, ma fahamtay? Aniga i nabadgeli, Maahirna anaa kaa maxarimay. Codkaa inankaygu beri u dhagaysan doonaa. Maahir maa dhalin, maa dhalin. Maahir Mikael shaqa kuguma le, maa dhalin. Mikael anaa kula caawiyo beri. Mikael maa dhalin. Mikael lixdaada kala kaa badna, lixdaada kala raadso, kan ka cun in noloshaada ilow. Anaa kula hadda, anaa kule. Hooyadiiyo qaawan baa ii soo dirtay. Siduu inankaygu kuu ogolaan doonaa beri ka mid? Ii sheeg, siduu kuu ogolaan, siduu aabba kuu oran? Aa weliba rakaato igu qaadanaysid, rakaato igu qaadanaysid, aa igu leedahay calasha hataa hadashid waxaabaa kaa hayaa.
Aniga ma iga cabsida, gacantaadana isku dishay. Dowladba habeenka aysan dowlad baa subaxiiba soosiyaalka dowlad baa loo geeyey, adaa gacantaada isku dilay. Walaalow, hataa Ilaahay taqaantid oo rasuulkiisa taqaantid, sidaa igu nabadgeli, idaa maceeba.
Waay niman ay family.
Xalay toole waan is aragnay, ma og tahay Filsan?
Hee.
Haye.
Sidaan u sheegay Filsan, anigu xalay toole runtii waxaan ku uri waan ku wataa Filsan. Xalay toole markii habaroog salaamaya.
Habar yar. Waan kaa qaada, habar macaan.
Xalay toole horta waan is wareysanay. Maanta ninkan maan ogeyn horta Filsan saaku soo galay, muxuu ka hadlay ninku saaka?
Saakuu soo galay, haa, intuu saaka soo galay ayuu waanaba bartay, intuu sawirkayga soo saartuu waana bartaa ila soo fadhiistay.
Taasaan ogeynay. Aduu kuwaaninayaaba macnihii
Ma Filsaneey, hadda wuxuu shalay qastay. Filsaneey, waan walaashay baa tahay, inankaa yar hataa rabtiin ay qastid.
burukadiina u gashana waanu kuwaaninayaa.
Iminka filter maba soo dhigala kara, iminka kintirkiisa la arkaya afka, ma isagaaba caadi isku soo fadhiisan kara, sawirun buu soo saartaa iminka. Filsaneey, waa ku waaninaya, walaashay baa tahay, inankaa yar meesha ka soo sar hataa ay rabtid. Inankayga cidi ma haysato, waa kugu celinayaa, dadka beenta ka daa. Inankaygaasi Maahir cidi ma haysato.
Laakiin Filsanay habar yar, horta absolutely arrin baad ka dhawaajisay oo ilmaha yar mar hadday dowladda kugu tidhi agtiisa ma soo wari karo, waa runta, ilmahaagaad waayeysa ayaanu agtaada soo marin, waa qodob.
Haa.
Haddii mar qodobka aad dowladda gashay, habar yar, runtan kuu sheegaya, haddii mar dambe laysku kin arko ka samir Maahir, horta waa qodob.
Dee waaba ogahayba habar yar, waa ogahay.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, habar yar, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, ilaa markii aad booliiska u tagaysay inaad adiga iyo booliiskii la soo geliyay social media kadib baan adiga iyo isaga isku kin aragnay, dowladdu markaa maxay idin dhahdeen? Maalima dowladdu markaa ku arkin?
Way arkeen, waxa halkan la ii keenaba soo taa maaha.
Okay, markaas
Waxaa la iiga soo kaxeeyeyba soo taa maaha. Saakana waanu barta la soo fadhiistay, Maniiray walaashay baa tahay, Maniiray soo adigii shalay oo dhan i caayayay. Xitaa ninkii hore waxaanu kugu idhi bartaa u soo baa tiri, haa, waxa igu tiri sidan iyo sidan bay igu tiri, sidan iyo sidan bay igu tiri, codad baa haya, Amiiray cayday, maxay bay cayday, sidan bay cayday, waa tuugad, ninkii hore khaayimaysa, ninkii hore maxay wuu igu raali oo wuu igu faraxsanya ninka hore, hataa khaayimihin kale anu igu faraxsanya.
waa nin fiican, waa Makaayil Shabaakh soo maha? Makaayil Shabaakh magaciisa.
Waa Mikael Khayapa Luc Prosper weeyaan, haa.
Makaayil Khayaata, wallahi waa nin fiican. Oo ka ilmaha markuu dhashana, habar, ma isagaan ugu magac daraynaa?
Kan kalena isagaa lagu magac daraya, ma jirto waxaas, way dhamaatay sheekada dhaniba, way dhamaatay, ma fahantay?
Bes haddaba saddexdaba, labadaba waan ugu magac daraynaa, sax sax.
Marka Manaaley, waxaan ku weydiinayaa markaa Makaayil Tambanaaqani markaa muxuu ahaa?
Heeqa. Waa ninkii hore carruurta dhalay, waa nin fiican Makaayil Shabaakh oo carruurta horena waa haya.
Shabanaakhu markaa xaguu joogaa?
Faransiiska.
Way.
Markaa warkaas yani ninkaas wanaagiisa ka waran, kan dhalayna waa tan laga wareejiyey. Bal aduu ka waran labadaa nin.
Ha, dee waa dee hawl adag wey, haa.
Aad aad iyo aad wallaahi.
Waxaa ku leeyahay, waxaa ku idhi walaalow, inankaygu $1 kaa sheegan maayo noloshiisa inta ka hadhay. Walaalow, hal baad hal surwaal kaa sheegan maayo noloshiisa inta ka hadhay. Walaalow, kaa sheegan maayo inaad daasad caana u iibisa noloshiisa inta ka hadhay. Walaalow, ilow, lixdaada kale korso, Ilaahayaa kugu arsaaqo, noloshooda ka soo saar, jaamacadahooga ka soo saar, laakiin kan ilow, anaa kuu sheegaya, kan ilow, qalbigaaga ka tirtir sida anigu qalbigiisa kaaga tirtiray, kan adigana qalbigaaga iska tirtir. Maxamed Aadan Kalnomeer waxaa la dhahaa Maahir Rayaaba Luc Prosper. Waa nagu celinayaa haddana, Maahir Rayaaba Luc Prosper. Walaalow, inankayga ii nabadgeli.
Absolutely, wallahi waad u abtirisay habar yar, ka samir dheh.
Wiil hooyadiis iyadoo qaawan aa ku soo dirtay, aqligee adigu ku haysataa inaa wiilkaygii aabba kaaga dhigo? Ii sheeg, sidee aabba kaaga dhigi karaa wiilkayga? Maymuun baa codadka duubtay, intaa codka teleefonkaaga intaa shiday ayaa gebi ka wala qaatay codadkaa isku caayiseen gabadhaas. Sidee kuu aaminaa? Sidee aabba kaaga dhigaa Maahir? Sidee hooyadii iyadoo qaawan ayaa intaa u soo dirtaa ku tiri hataa afkaaga haysan weydid, kan baa kugu karbaashi, gacantaadaana isku dishay. Nin wanaagsan baa ku moodee, nin ma wanaagsan ma tihid. Ninka adduunka u xumbaatay gabar shalay toolay adig iyo ilaxam inigoo isxamanaya ayaa codkeygii bartaa soo dhigtay. Intaa gabadha asturi lahayd aa oran lahayd, war waxay doontaa ha tiraahdo, Maniira waa gabar Soomaaliyeede hooyo.
Ma xasuusataa maalintu dagaalkiinu bilaabmay?
Ninkaasi wuxuu iska dhigaya nin wanaagsan. Anigu weligay yaallahay xaaskayga iyo hadalkeeda iyo magaceeda lagama yaabo. Markaasaan wallaahi ku wada farxnaan ku niri, wallaahi waa nin rageed, wallaahi bilaahi waa nin fiican. Yacni kiiba maanta codod soo qarxinayo, dumar iska horkeenaya, isnaba lahaynba siduu maalintii ka hor iska dhig.
Haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu inantii weliba ka xishoon, waa inantii anigaa ka xishooday. Habeen iyo maalin bay ooyasay, abbaaya bay tiri iska kay cafi.
Naasho miidiyooga way ku jiraan oo shooshooladii iskaga dego ilmaha ageere hadlaayaan
Naa od adigu muudka iska
Naa
iskaga dhex bax afar.
gal, muudka iska gal walaal, adigu kaama geline, maxaa naga deji?
ilmahayga waxba kaama gelin, waa edab darantahay, afkaaga xidho, baastarad yahay, baastaradu dhashay.
Waan
Waa bilaadabad
Ilmaha
dejiyey.
weeyaan, bilaadabad weeyaan, bil akhlaaq.
haystaa.
Waan dejiyey.
Naga deji.
Manaalay, qoladan horta markii hore ayaa isku daray ninkan Maxamed Buskud waa reer Baydhabo Janay, waa ariiru mayfadaas buu ku hadlaa. Qolooyinkan reer Jabuutina waa sookhtin biyo ilanbanshaa khadaawey. Marka ayaa isku daray markii hore, sidai isku fahmay?
Horta i dhegeysta, habarana dhegeysta aniga
Dooq jacaylkaa isku daray, qabiilna ma laha dookhu, ma fahantay?
abti i dhegeysta horta, aniga hadal
Waay.
Ha.
ku hadlaya. Aniga waxaan rabaa maanta laga bilaabo wiilkaasi ha i daayo.
Makaayil shamaaliikhba way afgaratee, ma waxay afgaran waayeysaa bruko ku soco abarya.
Anigana waa nabadgeliyey, wiilkaygana ha ii nabadgeliyo, noloshiisana waa ka baxay.
Maasha Allah,
Magaca dambe uu leeyahayna hadda igu dambaynaysa, now ayaa igu dambaynaysa. Sidaa ha igu nabadgeliyo, waa wiil walaalkaya, shaqo iskuma lihin.
absolutely.
Labadiisii sano waa tiray, maba aqaana labadaas sano, waxba igamu dhalin, waxba ismanu arag. Wiilkan waa wiil haqanaas, sidaa ha igu nabadgeliyo wiilkaasi.
Waay, adigu waxaad leedahay nabadgeliyo abti. Marka leefafka uu ka baxo waad isa soo wacdaan, soo maaha?
May, maysu soo wacno, ney, may, may.
Saaka xaguu kaa soo wacay oo ku yidhi wiilkayga iyo waxyaabaha uu ka sheekeynayay? Ma leef bay ahayd?
Life bay ahayd, waa lai soo sheergareeya, haa.
Haye.
May. Annagu walaal abti, annagu shaqo iskuma lihin.
Marka leefku waxaa
Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil waxa weeyaan dariiqa ka bartay, waa wiil walaalkaya oo asxaab nahay oo asxaab ahaan jirnay. Wax kale oo noo dhaafsan wiilkaa ma jirto. Anigana ha i daayo, anigana waa daaye.
ah
Xitaa alaabta guriga taalo aniga maanta daayey, ma rabo dib dambena ma ka hadlayo, waa daayey, xitaa laftigeega waa u daayey.
Waay.
Haa.
Waay. Isagu wuu ku qasbayay mar haddii aad adigu ma dhibaato kaloo idinka dhaxaysa miyaa jirta marba haddii dowladdiiba ilmihii adiga ku siisay isaguna?
May, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto, may, dhibaato kaloo naga dhexaysa ma jirto.
Habaryar, talada u dambeeyaan ku siinaya Filsanay.
Yaa habaryaraha.
Horta sida aad sheegtay waa kaasoo habaryar ilmahaaga yaanad waayina ninkan agtiisa marin. Laakiin talada u dambaysan ku siinaya waxa weeyaan, maadaamada heerkaaba kala taagantihiin, hadduu soo hadlo iyo hadduu naaga qarxiyo iyo hadday midishukaansato iyo hadday habaryar aad sheegtay cidda daba cararto, tootalis ha u soo jawaabin mar dambe.
Dee saaka wuxuu idhi may gabadha soo caaydo, maxay gabadha u soo caayi weyday, may iska celiso.
Ha. Bal ka waran, ka waran edab darro.
Ee wuxuu idhi may iska celiso, may soo caaydo, maxay aniguna ila adag tahay, maxay u maseeri weyday, maxaa u maseeri?
Ninkan waa fiyus raadis habaryar, YouTube ku rabaa inuu kugu shito.
Qof la jecel yaa loo maseeraaye? Maxaa iga galay maseerka aniga?
Alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay? Wax iga galay ma jirto. May daaqad usoo furato, may karbaashto, I don't care. Ani maxaa iga galay? Aniga hawshaydaa wataa, aniga wax iga galay ma jirto.
Ka waran. Absolutely habaryar, dibna uma soo jawaabaysid. Waxaan rabaa inaan maxkamadda wax ka dabageeyo. Maxkamadda waxaa waan iswaraysanayo, waxaan ku uri dhegaysan Filsanay, anigu waxaan ku uri runtaan kuu sheegayaa inaad adiga iyo habaryaro iyo Amiira iyo Brukaba aad soo heshiiseen ood xalay tole arrintan aad arrin aad isla ogtiin. Runtan anigu sheegay xalay tole Filsan, ood arrin aad isla ogtiin tahay ood annagana waalaysaan. Bal hadda u fiirso, iyo inaad walaal macaan aad leedahay waad maseersantood weli ninkii aad rabto. Iyo haddii waxay tiri maya habaryar, wallaahi manaan isla heshiinin, manaanan isku wada ogeyn. Waxaan weydiiyey marka, waxaan ku yidhi haddaydan isla ogeyn Filsan, kol yar bay wareeriye. Waxaan ku yidhi Filsanay, xalay toole yani si saraaxa igu warantay, haddaanad baan ku yidhi aydan isla ogeyn maalintii habeenkii burukada Filsanay, ila walaal ninku ma suuxsane eh, markaad burukada ka fujinaysay qofka maxaad ku mudday? Sidee buu qof hurdaa uu kici waaye? Waxay tiri may, intaa waan isla ogeyn runtii, markan burukadayna waxaan waan isla ogeyn bay tiri, markaas waan ogaa, ma fahantay? Laakiin hadda wallaahi arrintan islamaan ogeyn bay tiri, ma fahantay? Marka habaryrsaan lagu odhanin wax walba waad isla ogtiin, wallaahi bilaahi hadduu mar dambe kugu soo shitaa kasoo jawaabin.
Haa.
Haa, dee waan wareernay iminka kiiskoogu in 100 jeer buu soo noqday.
Khalaas, aniga markaa igu dambaysa hadal dambe u yeeli.
Ha.
Waan joojiyey aniga, khalaas.
Burugada ama waxaan ku wuri saddex buruga isku sii dhajiyo, shaqadaada maaha habaryar, ilmahaaga yar un haysa adigu.
Ah, may habar, waa joojiyey, waa ni salaamayaa, kayga yar baan siiisanayaa, khayr baan nii dhaafay.
Haye habaryar,
Haye.
aad baan kuu salaamanaa.
Ayaa abti, waayo mahadsanta adigana abti, maanta kow maxkamadda soo galay be.
Haye abti, waay. Aad iyo aad, waay abti.
Ma markuu beebiga imsa bilood ba u hadhay habaryar?
Waa sanad iyo 4 bilood.
Mayka caloosha ku jirana, maasha Allah.
Caloosha waa weli weeyaan, ma dhowaa.
Allah, maasha Allah, tabaarak raxmaan, waan sugaynaa biidni illah.
Dhowr bilood oo kale ay hadhay.
Haye habaryar, Allah
Haye habar macaan, haye. Baa nahay sida u tihid, sida u tihid ayaa u nahay reer Jabuuti, ma
Kaamila, ha u gafin gabadha, waa reer Jabuuti wey.
Naga aamusi Jabuutiga wase aamus garay.
fahamtay? Ma aamusay balukaadi, sharcigaa haysatid ayaa haystaa, isku mid baa nahay, sawaa sawa. Waxa igu dhaantid ba iska yar, amba yabanid ahaado amba orama ahaado, sharcigaa haysatid ayaa haystaa, dariiqa martid ayaa maraa, iskuulkaa dhigatay ayaa dhigtaa. Bisabapaa sidee u oran kartaa reer Jabuuti maaha? Edeb daradaada iyo ixtiraam daradaada kuu sheegayaa, akhlaaq xumadaada adaa reer Jabuutiya.
Maya, intaadiya Muniira, abti, su'aal baan abti ku weydiinaya Muniira, filsanay.
Baasaboorkaa haysatid ayaa haystaa, kaadidogteygaa haysatid ayaa haystaa. Ixtiraam daradeeda ka waran iyo baastarnimadeeda. Annaga halkaa noo soo fuulaysaa, waxay doonta nagu leedahay akhlaaqdaada iyo asmaadaadaba was.
Abti, isug, isug abti. Abti, isug, isug, isug abti, isug.
Waa run haa, anaa ka bedelay, maxaa iga qaadi? Kaale wax iga qaatay. Anaa ka bedelay, Mikaa'il ku qoray, kaale iga qaad.
Abti, su'aal ma ku weydiiyaa filsanay?
Diintee haysatee ta reer Jabuuti tihiin? Ii sheeg, halkee halkiis khatar iskaga dhigi, ma ii sheegi kartaa? Diintee haysataa? Nasaba daabaha was. Aniga mar dambe afkayga dhig, magacaygana dhig.
Kartid garaacada garaacada loo waayay anima ina ka maga.
Doqon yahay foosha xun leh ee dhandheerada leh.
Maya, cayada inaga joojiya oo meesha waa maxkamaddii. Jabuuti waxa weeye waa Soomaali iyo Canfar iyo Carab wey, waa qowmiyada iyo Jabuuti, waddanka Jabuuti.
Walba way gashaa Jabuuti, ikhtiyaar ba baasaboorkay haysata kiisaa haystaa. Kaale iga qaad wakaase, kaa dariiqa ku martid ba aniguna ku maraa. Maxaa iga qaadi? Iskuulkaa dhigataa dhigtee, halkee wax igaga qaadi? Ii sheeg. Waa yabaniyad hooyadaa iyo yabaniyadba was dhilla yahay, dhiladu dhashay shuubadii ee baastarada.
Maya. Maya, waa idin wada dejinaya markaa, raali ahaada. Maxkamadda waa waalatay markaa. Istajiya. Maalinta aniga horta kiis Jabuuti iga soo galo, maalintaynu waalanaa waa maalinta.
Matay oo nolosha ku hortay oo heerkan taagan oo meediyaha taabsan. Walaal, maanta oo dhan runta laguma sheegan. Gabadha ka leexda, gabadha ka gabadh intee ka joogtaa? Islaanta anigaiga weyn, walaal macna anaaba say walaahi ah. Markaasa waxaa la soo taagan taaba sumcad la'aantaan iga sug, maxkamaddu ha iga soo dhexgelin.
Ya.
Walaal macan, maanta oo dhan dhuunta go'naaye. War runta laguma sheego walaal.
Markaa
Wadanka Jabuuti ama dadka Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, dad diin leh oo akhlaaq la waay. Haddaa Soomaali taho, Jabuuti taa, walaal macan, saan kuma hadleen. Cunugeygaa magacii ka bedela, diinta kuu fasaxday awa inaa magac mahana.